Haatan waxaan ku tusi doonaa muuqaal kale oo argagax ah. Waa kana, si fiican u daawa. Waa transaction korkaas ayay ku qoran tahay Transgender Health Education Alliance, kor ayay ku qoran tahay, daawadayaal. Kaas aan dhihi karno waxaa ummadda dhan ay ku tilmaamayaan ay yihiin mid sax ah. Haddaba ogaaw, calaamadda gabadha funaanada gaduudan wadata waa tiirka ee ula baxeen gaalada masiixiga ah, waa geedkii Nebi Ciise ayay aaminsan yihiin, waana loogada iskuulka Abaarso. Okay, Maraykanka. Ardaydani la yiraahdo Zaare Xasan iyo Zaki Muuse waxa ay kasoo baxeen iskuulka ama ka qalinjibiyeen iskuulka Abaarso, waxaana tababar dheeri ah ay kusoo qaateen wadanka Maraykanka ah, ayagoo dib dib ugu soo laaban doonaan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan agna daawanaysaan waa Umar Oscar Channel iyo anigoo Umar Oscar. Fadlan haddii ku tahay markuu res muuqaalkan usoo gaaro, walaalkaaga u share garey muuqaalkan, like noo saar. Haddii aadna awood inaad follow noo soo dhehd, fadlan follow noo soo dheh barteena page-ka ee Umar Oscar Channel. Aad aad ayaad umahadsan tahay. Haddaba waxaan kuu soo bandhigi doonaa cadeymo ku saabsan maamulada iyo guddoomiyaasha ama xoghayaasha ama macalimiinta iskuulka Barwaaqo iyo Abaarso. Cadeymahoodii oo cad ayaan idinsoo bandhigi doonaa. Aan markaasi ugu horeeyo sawirka koowaad, waa gabar la yiraahdo Sahre Xasan iyo 19 san jir ah iyo Zaki Muuse oo asigana 19 san jir ah ayaa markaasi baleenkoodii ama waxoodii ay barteen ay kasoo barteen Holy Cross ay kasoo barteen in ay markaasi dib ay ugu laabtaan dalkoodii. Sida hadda ay meesha ay ku qoran tahay, taariikhda waxay ahayd Oktoobar bisha shanaad 2017-kii ayay aheyday ama ay soo saartay jaamacadani Holy Cross. Waa jaamacad oo barta ama laga barta shiikhnimada ama maadiga katalogiya ama Bibleka wax la dhaho. Waa iskuul ku yaala ama jaamacad ku taala Maraykanka. Ardaydani la yiraahdo Zaare Xasan iyo Zaki Muuse waxa ay kasoo baxeen iskuulka ama ka qalinjibiyeen iskuulka Abaarso, waxaana tababar dheeri ah ay kusoo qaateen wadanka Maraykanka ah, ayagoo dib dib ugu soo laaban doonaan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, si ay wixii ay usoo barteen ama gaalnimada ahaa ama munaafiqnimada ahaa ama transsexualka ahaa ee markaasi diinta Kristanka ay qabta in nin nin isguursadaan ama naag iyo naag ay markaasi isguursan karaan, in ay markaasi ka dhaadhiciyaan bulshada ee ebel ka imaadeen. Waa sawirka koowaad, daawadayaal. Sawirkan aad ujeedaanne waa gabar, waa saddex gabar oo Soomaali ah. Midda dhexda ku jirtana ay tahay ay wadato calaamada Krishtanka, waxayna sidataa calaamad Krishtanka ah. Gabadha kale waxay xiran tahay funaanad ay ku qoran tahay Abaarso School, Abaarso School ku qoran ayay wadataa. Haddaba iskuulkani waxa lagu haayo ma wax indhaha aan iska indha tiri karnaa, mise waa wax oo cad oo saxan oo markaas aan dhihi karno waxa ummadda dhan ay ku tilmaamayaan ay yihiin mid sax ah? Haddaba ogaaw, calaamadda gabadha funaanada gaduudan wadata waa tiirka ee ula baxeen gaalada masiixiga ah, waa geedkii Nebi Ciise ayay aaminsan yihiin, waana loogada iskuulka Abaarso. Okay, aan u gudubno sawirka kale. Gabadhan aad ujeedeen waa gabadha markaasi mashruucyadan dhan kala hagaysa. Waa gabar u fadhida magaalada London. Ardayda markaasi oo meesha ka qalinjibisa waa qofta keliya soo dhaweysa ama u qaabilsan wax gudbinta. Waa gabar Etoobiyaan ah, waxayna xiran tahay calaamadda Kirishtanka ah. Haddana sawirka kale aan idin tusi doono waxay tahay kiristaankani oo sana u taala. Maxaa keenay Hargeysa International Book Fair? Maxay uga qayb gashay? Waa sawirkan ayaad ku arki doontaa. Waatana iyadoo haddana xijaaban iska dhigaysa in ay markaasi ay tahay qof daacad ah. Waa sawirkani, waxayna ka qayb gashay 2021-dii Hargeysa International Book Fair ayay ka qayb gashay. Okay, waxaan idin soo bandhigi doonaa maamulada iskuulka Barwaaqo University. Waatana, bal fiiri, iyo waa gaasha weyneed, baadiradii weyneed ee Joy la dhahayo iyo naagtaas kale magaceeda oo aan Aniga aan halkan aan ku haynin, balse oo ah maamulada iskuulka Barwaaqo. Si fiican ujeed u fiiriya. Haatana waxaan idin tusi doonaa iyadoo u ololeynaysa ama hormuud ay u tahay dadka gayga ah iyo dadka lesbianka ah, iyadoo u ololeynaysa. Waa tan sawirka, waa tan sawirka, bal fiiri, waa tanaa sawirka. Waa naag u ololeysa in laba jinsiyood isku mid ah ay isguursan karaan. Waa naagta u ololeysa. Waxaa u dhexeeya laba farqood. Haddaba iskuulka Abaarso iyo Barwaaqo waxa ka socda ma dhihi karnaa, daawadayaal, waa mid sax ah? Marba haddii caddeyn aniga gacanta aan ku haysto, waxaan aaminsanahay waxa laga sheegayo in iskuulka Abaarso iyo Barwaaqo ay tahay mid sax ah. Haatana waxaan ku tusi doonaa muuqaal kale oo argagax ah. Waa kana, si fiican u daawad. Waa transaction, korkaas ayay ku qoran tahay Transgender Health Education Alliance, kor ayay ku qoran tahay. Daawadayaal, u fiirso, waa Transgender Health Education Alliance. Waxaana ka dhex muuqda naagta maamulada ka ah iskuulka Barwaaqo ayaa markaasi ka ah hormuud ka ah. Waa dadka isbedela. Tusaale, nin ayaa wuxuu isku bedelay naag iyo naag ayaa isku bedeshay nin. Waa dadka u ololeeya ee xuquuq si ay ku siin lahayd dadkaasi ay adduunka oo dhan ay ka dhadhacsiiyaan. Haatana waxay nagu yimaadeen ama nagu timaaday dalkeeni ayay timaaday in ay markaasi baadiyeyso ummadeena Soomaalida 100% Islaamka ah. Haddaba muuqaal kale oo waxaan ku tusi doonaa, daawadayaal, waana muuqaalkani Muuse Bixi Cabdi. Bal u fiirso, waa Bible, waa family Bible, waana kutub ay leeyihiin Kirishtaanka. Calaamada ku yaala geedkane iyo calaamada Barwaaqo oo ay isku mid wada yihiin, waa logo ay isku mid yihiin, daawadayaal. Okay, waxaa dhacday haddana in markaasi ay waxaa dhacday in maamulada iskuulka ah Barwaaqo iskuulka eed waatana iyadoo dhex fadhisa meesha ay ardayda wax ku baran karta ama wax ay ku baranayaan, iyadoo fadhisa. Waayo sawirkan waa gabadha ama naagta u ololeysa transgenderka oo labada qofood isku jinsiga ah in ay markaasi nolol wadaagi karaan. Waa naagta u ololeysa. Haddaba waxa lagu haysto weriye Samafale Coldoon, arinta uu ka dhiidhiiginayay ama arinta uu markaasi oo u taagnayay oo iskuulkaani cambaareynayay, ma mid saxba mise waa mid khalad? Haddaba daawade, muuqaalkaani ama caddeyntaani waxay caddeynaysaa in markaas waxa Coldoon uu ka hadlayay ay yihiin wax sax ah. Aniga markaan arkay sawiradani waxay ila noqotay wax sax ah. Waa sax, iskuulka waxa lagu haayo waa sax. Labada iskuul Barwaaqi iyo wax lagu haayo waa sax. Haddaba waxaan keliya aan ku badbaadi karnaa in aan codkeena baraha bulshada aan ku baahino. Fadlan aan ku baahino codkeena iyo commentigeena aan ku badino iyo aan ku badino sawiradana aan faafino. Daawadayaal, muuqaalkana share garay. Aad aad ayaad umahadsan tahay, daawad.